Donald Trump oo goordhoweyd ku dhawaaqay in Maraykanka iyo dowladda Iiraan wadahadal uu u bilaamayo, xilli sidoo kale la taliyaha ugu sarreeya hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, Cali Larijani, oo isna uu ku dhawaaqay in iyaga iyo Maraykanku wadahadal uu u bilowday, iyada oo Iiraan goordhoweyd ay ka dhammaatay tijaabooyin ay ku samaysay gantaallo ridadoodu ay aada u dheer tahay. Haddaba wadahadalka dowladda Iiraan iyo Maraykanka ee bilowday muxuu salka ku hayaa? Dowladda Masar oo hanjabaad kulul u dirtay goordhoweyd Israa'iila, iyada oo uga digtay in aysan waxyeelelin xabad joojinta Marinka Gaza, kadib markii Israa'iil duqeymo culculus tan iyo saaka ay ka geysanaysay gudaha Marinka Gaza, iyo Israa'iil oo u soo jawaabtay Masar. Haddaba jawaabta Israa'iil maxay tahay? Dhoolatuskii dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay ku sameyn lahaayeen marinka Xurmus iyo waqooyiga badweynta Indian Ocean, meel u dhow meesha ay yaalaan maraakiibta Maraykanka, oo baaqatay, iyo kooxaha ay markaasi Iiraan taageerto, Xuutiga, oo markaa u diray fariin hanjabaada dowladda Sacuudiga iyo dowladaha Baxrayn. Haddaba hanjabaada Xuutiga maxay salka ku haysaa? Xogahaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka. Like inoo saar, saaxiib, si barnaamijka meel dheer uu gaaro. Adigoo like saarin ha ka tegin channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlay warbaahinta Fox News waxa uu si cad u sheegay in wadahadal uu u bilaamayo Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxa uu Trump xaqiijiyey in wadahadal markaasi uu u bilowday hadda kahor ama isbuucii hore dowladda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, balse wadahadalkaasi uu fashilmay. Haddase uu sheegay in wadahadalka bilowday uu markaa noqon doono mid miro dhala, isaga oo xaqiijiyey in qorshaha wadahadalka la ogeysiin doono wadamada gobolka Bariga Dhexe ka jira, maxaa yeelay aad ayay u saameynaysaa wadahadalka haddii natiijada ay kasoo baxda ay tahay mid nabad ah oo Maraykanka iyo Iiraan ay iska joojinayaan weerarka iyo weerar celiska ay isku qaadayaan. Dhinaca kale, hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan, la taliyihiisa Cali Larijani, sidoo kalena ah ninka hogaaminaya golaha amniga qaranka dowladda Iiraan, ayaa dhankiisa Twitterka kaga xaqiijiyey markaasi in uu jiro wadahadal u furmaya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan waxaa gaaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Cabdiraxmaan Altani, waxaana la sheegay in uu xambaarsan yahay fariin uu ka sido dhanka Maraykanka. Isla wax yar uun markii uu diyaaradiisu caga dhigatay gudaha garoon ku yaala Tehraan oo uu kula kulmi doono marka uu kasii ambabaxo garoonka madaxda dowladda Iiraan, waxaa soo baxday in Trump uu kaga hormaray dhanka warbaahinta, uuna si cad u sheegay in ay Maraykanka iyo dowladda Iiraan wadahadal uu u bilaami doono. Wadahadalka hadda la shaaciyey isla markiiba waxa uu saameyn iyo caraba uu ku dhaliyey Israa'iil, taasoo lasoo sheegayo Netanyahu iyo sidoo kale ragga ugu sarsareeya Israa'iil ee dhanka amniga qaabilsan ay aada runtii ula yaabeen wadahadalka Trump uu doonayo, iyaga oo sheegaya in Iiraan ay sidan wakhti badan ku luminayso oo looga baahan yahay Donald Trump in uusan cabsanin ee si toosa uu shab u yidhaahdo amaba uu weeraro dowladda Iiraan. Mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa Israa'iil ayaana warbaahinta gudaha dalkaasi u sheegay in ay aad uga xun yihiin wadahadalka uu Trump hadda ku dhawaaqay ee ku aadan iyaga iyo Iiraan inay wada hadli doonaan. Waxaana uu sheegay in Trump uu go'aan qaadan waayey tan iyo maalmihii hadda u dambeysay oo waaxda difaaca Maraykanka, Pentagonka iyo Aqalka Cad ay si toosa iskula shaqaynayeen taktikooyin lagu weerari karo dowladda Iiraan. Marka Israa'iil dhinacaya ka galgalanaysaa oo waxay leedahay, maxaa loo wada hadlayaa? Ma isla markaas la boobsiiyo? Iiraan hadda ayayba ugu daciifsan tahay ayay Israa'iil markaa aaminsan tahay. Trump iyo Cali Larijani sida ay markaasi u xaqiijiyeen marka laga tago, waxaa socda dhaqdhaqaaq xooggan oo military.
Iiraan goordhoweyd waxa ay soo afmeertay tijaabooyin ay ku samaysay gantaaladeeda. Magaalooyinka kala duwan ee gudaha dalka Iiraan ayaa caawa lagu arkay mid ka mid a gantaalada ugu cusub culus uguna ridada dheer oo marka uu hawada galayay runtii sameeyey calaamad weyn oo u eg in gantaalkaas uu yahay kan qaaradaha isaga gudba. Iiraan dhinaca kale waxay iyaduna xaqiijisay oo war-saxaafadeed kusoo saartay tijaabooyinka gantaalaha, iyada oo Iiraan markii ugu horreysay laga yaabo dhanka badda gantaallo cuscusub oo ay caawa tijaabisay in ay u adeegsato. Waxaana runtii lasoo sheegayaa in gantaalada la isticmaali doono ay keeni karaan waxyaalo xoogan inay u geystaan runwayga markabka Abraham Lincoln ee diyaaradaha dagaalku ay ku cararaan. Isku soo wada dub, wadahadalku waxa uu diiraddas ku saari doonaa, sida Trump uu sheegayo, arrimaha nuclearka, arrimaha gantaalaha dowladda Iiraan iyo sidoo kale in Iiraan taa looga bedeshto cunaqabateynta in laga qaado oo dhanka dhaqaalaha loo furo. Iiraan ayaana hadda u muuqata in ay diblomaasi ahaan doonayso in Maraykanka ay la hadasho, arrinta hadda socotana markaasi lasoo afjaro. Qodobka ugu xasaasisan ee Maraykanka uu doonaya waxay tahay in Israa'iil laga joojiyo kooxaha iska caabinta ee markaasi Iiraan gantaalaha ay siinaysa, sida Xuutiga iyo kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Masar ayaa goordhoweyd iyaduna waxay soo saartay war-saxaafadeed u muuqda hanjabaad aada u kulul oo loo dirayo madaxda Israa'iil, iyada oo dowladda Masar ay aada uga dhiidhinayso duqeymihii tan iyo saaka ay diyaaradaha Israa'iil ka wadeen marinka Gaza, halkaasoo dad 31 qof kor u dhaafaya oo caruur iyo haween ku jiraan ay markaasi ku waxyeeloobeen amaba ay qaarkoodna ku dhinteen, kuwana markaasi ay ku dhaawacmeen. Haddaba madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi ayaa fariin culus usoo diray Maraykanka iyo Israa'iil, isaga oo si cad ugu hanjabaya in Israa'iil ay jebinayso heshiiskii xabad joojinta iyo sidoo kale kii nabadda ee marinka Gaza madaxweyne Donald Trump. Waxaana uu si cad ugu sheegay in Israa'iil ay joojiso duqeymaha ay wado, iyada oo maalinimada berritoola ah la rajeynayo in la furo marinka Rafax, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo 2 sano oo ay Israa'iil duulaan ku ahayd marinka Gaza. Marinka Rafax furitaankiisa waxaa soo geli doona guddigii maamuli lahaa magaalada Gaza. Israa'iil oo runtii aad u caraysan ayaana duqeymo culculus tan iyo saaka ka waday. Hanjabaada Masar ka soo baxday iyo digniinta Israa'iil u dirtay isla markiiba waxaa kasoo jawaabtay Israa'iil. Israa'iil waxa ay leedahay: waxa aanu weerarnay oo markaasi aanu duqeynay baqaar hubka ay ku kaydsanayeen kooxaha iska caabinta Falastiin, Xamaas iyo sidoo kale Islamic Jihaad. Sidoo kale xarun commanderskooda ay ku sugnaayeen ayaanu duqeynay. Waxaan kaloo aragnay, bay yidhahdeen, kooxahan oo markaasi isku urursanaya dad shiciba dhexdooda, taasoo jebinaysa heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza. Waxayna Israa'iil si cad Masar ugu sheegtay in ay mar kasta oo ay aragto dhaqdhaqaaqa ururka Xamaas ay gudaha Gaza ka aragto, ama shacabka dhexdooda ha ku jiraan ama meel kale ha joogaan, in ay diyaaradaheeda dagaalka duqeymo ka geysanayaan marinka Gaza oo aysan waxba ka gelin xabajoojin iyo waxa markaasi hadda ay wadaan Maraykanka iyo dowladaha Carabta, Masar iyo Qatar. Haddaba marka laga tago xabajoojintan, waxa ay Israa'iil marmarsiyo ka dhigatay in ay godka marinka Rafax dhankiisa bare ay kasoo baxeen dagaalyahano, qaarna ay dishay, kuwana markaasi ay qabta. Laakiin warkaas uu noqday been, maadaama kooxaha ay iyadu ka dhex samaysatay caloosha ushaqaystayaasha marinka Gaza ay qabteen mid ka mid a hogaamiyaashii Qassam Brigades, garabka military ee ururka Xamaas, kaasoo lagu magacaabo Abubakar, oo uu nin markaa Falastiini ah oo u shaqeeya Israa'iil uu markaa gacanta ku dhigay, kadibna uu usii gudbiyey ciidanka Israel. Marka Israa'iil waxay leedahay mar kasta Gaza waan duqeynaya, laakiin hadda waxaa leeyahay waxay kusoo beegtay iyada oo beritoole ay furmi doonto oo Axada marinka Rafax, halkaasoo guddigu uu kasoo geli doono maamulaya magaalada Gaza. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qabanno caawa, waxaa dib u dhacay oo la joojiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan, goor dhoweyd dhoolatuskii military ee cabsida ku abuuray markaasi Maraykanka, waana dhoolatuskii maraakiibta dagaalka dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay ka sameyn lahaayeen marinka Xurmus, badweynta Indian Ocean qeybteeda markaasi waqooyi, gacanka Persian Gulf oo markaa iyaguna ay ka sameyn lahaayeen. Dhoolatuskan Ruushka iyo waxaa ka qaybgeli lahaa Shiinaha.
Xogtu waxay sheegaysaa in lagu madalsanaa maalinimada beritoole ah, laakiinse wararka qaar ay sheegayaan in beritoole aysan jiri doonin dhoolatus dhanka badda ay saddexda dowlado ciidamadoodu ay ku sameynayaan. CENTCOM, Maraykanka waaxdiisa ama markaasi qeybta Bariga Dhexe, ayaa digniin ka soo saartay in ay ka cabsanayaan in ay isdaaraan saddexdan dowladood iyo Maraykanka, maadaama dowladahan ay ku dhowaan doonaan maraakiibtooda dagaalka kuwa markaasi Maraykanka. Saas laaligeed waxaa la leeyahay hadda wuu baaqday. Axadda ayay ahayd oo beritoole ah in dhoolatuskaas uu bilowdo, waxaana laga dhigay, sida wararku ay sheegayaan, bisha February markaasi dhammaadkeeda, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan bishan February ee hadda bilaami doonta in aysan ahayn ooba la aqooninba waqtiga saxda ah ee markaasi dhoolatuskaas military uu bilaami doono. Marka laga tago baaqashada dhoolatuskaasi badda ka dhici lahaa ee maraakiibta Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ay markaasi ku cabsigelin lahaayeen Maraykanka maraakiibtiisa dagaal, waxaa jira soo bandhigis ay maanta soo bandhigtay kooxda Xisbullah ee dalka Ciraaq, muuqaal argagax leh oo durbo Maraykanka Israa'iil ay leeyihiin xaalkuma sahlana. Waxaa gudaha dalka Ciraaq ay ku soo bandhigeen god weyn oo dhulka hoostiisa qodan oo magaalo dhan ah oo markaasi gantaalo ah. Kooxda ayaana sheegtay haddii dagaalka Maraykanka uu ku qaadayo dhanka Iiraan uu bilowdo in waxan oo gantaalaha, magaaladan dhan oo gantaalo ah, ay noqon doonaan kuwo lagu bartilmaameysado Maraykanka. Halka sidoo kale Xuutiga dalka Yemen iyaguna hogaankooda ugu sarreeya Cabdimaalika Al Xuuti uu kasoo baxay war-saxaafadeed, kaasoo ay si toosa markaasi ugu digayaan Sacuudiga, maadaama saaka ay soo baxeen warar sheegaya in Sacuudiga uu doonayo in la bedelo maamulka Ayatullah Cali Khamenei, oo Maraykanka ku dhiirigeliyey in Trump uu qaado bedelidda Iiraan laga bedelayo dowladda hadda uu hogaamiye Ayatullah Cali Khamenei. Haddaba Xuutiga waxay ku hanjabeen in Sacuudiga ay si toosa isku arki doonaan oo ay weerari doonaan magaalooyinkiisa, taasoo dib u dhigis ku samayn doonta mashruucyada horumarineed ee Maxamed bin Salmaan uu ka waday gudaha dalka Sacuudiga, maadaama Xuutiga gantaalada ay haystaan ay si toosa kaabayaasha dhaqaalaha Sacuudiga u burburin karaan. Dhinaca kale, gudaha dalka Yemen ayaa isku dhac uu ka dhacay, iyadoo Sacuudiga ciidamadooda cirka iyo markaasi Xuutiga dalka Yemen ay isdaareen oo halkaa dagaal uu ku dhex maray, duqeymana ay Sacuudigu ka geysteen. Xuutiga dhan kasta digniin ayay kasoo saareen, iyada oo xitaa Baxreen digniin marka ay u dirayaan, maadaama saldhigga ugu weyn ciidamada badda ee Maraykanka halkaa uu ku yaalo. Dubay ayay u direen, ayadana saldhig cir ayaa ku yaala, iyo Kuwait oo Cali Saliim saldhigga weyn ee Maraykanka uu ku leeyahay ee dhanka logisticska. Marka Xuutiga laftirkooda waxay leeyihiin haddii Iiraan la weeraro, wadamadan Carabta saldhigyada ku yaala ayaguna way guban doonaan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarana ka tegin channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsantahay.